Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 4ta bisha Febraayo sanadka 2022, waana maalin Jimco ah. Qodobada barnaamijkeena aynu sida gaarka ah diiradda ugu saari doono qaybtan, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona Ruushka iyo Belaruus oo dholotuse ka sameeyey meel u dhow Ukraine, Beijing oo taageertay Moscow, shaacisayna inay diyaar u tahay garabsiinta Ruushka ee dagaalka ka dhanka ah reer galbeedka. Barnaamijka ayaanu ku qaadal dhigi doonaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Ciidamada Ruushka iyo kuwa Belaruus ayaa dhoolatusyo waxay ka sameeyeen meel u dhow xuduudaha Ukraine, xilli Moscow iyo reer galbeedka ay isweydaarsadeen eedeemo culus, halka Shiinuhuna uu ku dhawaaqay in uu taageersan yahay Ruushka dagaalka uu hadda kula jiro reer galbeedka. Wasiirka difaaca ee Belarus Victor ayaa waxa uu soo bandhigay sawiro laga soo qaaday dhoolatuskaasi oo muujinayay askarta oo baarashuud kaga soo degaya diyaarado dagaal oo hawada sare ku jira, sidoo kalena la soo degaya gaadiidka taangiyada loo yaqaano, ridayana rasaasi culus. Dhoolatusyadan oo ka dhacay saldhigga military ee Brest ee galbeedka Belarus una dhow xuduudaha Ukraine iyo Poland ayaa ka horeeyay dhoolatus wadajir ah oo u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo Belarus, kaas oo dhici doona inta u dhexeysa Febraayo 10 ilaa iyo 20. Wasiirka difaaca ee Ruushka Sergey Shoigu oo booqasho ku jooga dalka Belarus ayaa laga dhageystay warbixin ku saabsan diyaargarowga socda ee lagu bilaabayo dhoolatus military oo ay wadaagaan labadan dal, kaas oo Khamiista soo socota ka bilaaban doona Belarus. Wasiirka Ruushka ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha Belarus Alexander oo ay arrimo badan ka wada hadleen. Dhankiisa, wasiirka difaaca Ukraine Oleksiy Reznikov ayaa waxa uu sheegay in laamaha ammaanka ee Ukraine ay si dhow ula socdaan dhoolatusyada wadajirka ah ee laga yaabo in Ruushka uu la sameeyo Belarus. Reznikov waxa uu carabka ku adkeeyey in waddankiisa uusan qorsheyneynin wax daandaansi ah oo ka dhana Belarus. Kiev ayaa diiday eedeymaha Minsk ee ah inay hawada Belarus la soo gashay diyaarad aan duuliyo lahayn. Wasiirka difaaca ee Ukraine ayaa sheegay in tirada askarta Ruushka ee ku sugan xuduudaha Ukraine oo ay ku jirto Belarus iyo sidoo kale waxa uu ku tilmaamay dhulalka kumeel gaarka ah ee Crimea iyo gobolada Donetsk iyo sidoo kale Luhansk lagu qiyaaso ilaa iyo 115,000 oo askari. Sidan oo kale, Reznikov waxa uu ku dhawaaqay imaanshaha shixnad huba oo Maraykanka ah oo ku wajahan caasimadda Kiev, taasoo ah shixnadii toddobaad ee 2 toddobaad gudahooda iyo tii saddexaad ee 24kii saac ee lasoo dhaafay, taas oo ka dhigan inuu socdo diyaargarowgii ugu dambeeyay reer galbeedka ee ku doonayaan inay kula dagaalamaan Ruushka. Wuxuu ku micneeyey isagu in uu ka kooban yahay 85 tan oo huba, rasaas iyo bambooyin, wuxuuna imaanshaha shixnadani ku tilmaamay war wanaagsan, isagoo sheegay in hubka loo dirayo Kiev ay tahay in la adkeeyo amniga iyo sidoo kale in la siinayo taageero, kuna baaqay in tani lasii wado. Wuxuu sharaxay in tirada hubka Kiev ay ka heshay Washington ay gaarayso ilaa iyo 600 oo tan oo ay ku jiraan gantaalada Javelin ee lidka taangiyada, wuxuuna ka hadlay in Kiev ay hesho rasaas iyo hub ka yimid Britain oo ay ku jiraan gantaalada ka hortaga hubka waaweyn ama u shaqeeya nidaamka raadeelka oo kale. Xogayaha guud ee ururka Waqooyiga Atlanta Jens ayaa isaguna waxa uu sheegay Khamiistii in dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo ciidamada Ruushka ah ee ku wajahan Belarus ay dhaceen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxa uu xogayaha intaasi ku daray in ciidamada Ruushka ay geeyeen meel u dhow Ukraine uu ahaa kii ugu ballaarnaa tan iyo dagaalkii qaboobaa. Wuxuu filayay in howlgalkan oo ay ku jiraan 30,000 oo askari, ciidamada howlgallada gaarka ah, diyaaradaha dagaalka ee Su-35, nidaamyada difaaca hawada sare ee S-400 iyo gantaalada Iskander ee qaadi kara madaxyada nukliyeerka. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa sheegay in 100,000 oo askari oo lagu xoojinayo gawaarida gaashaaman iyo gantaalo ay ku sugan yihiin xuduudaha Ukraine si ay isugu diyaariyaan weeraro. Laakiin Moscow waa ay beenisay taasi, waxay u aragtaa dacaayad daciifa, waxayna ku eedeysay reer galbeedka in ay khatar ku yihiin ammaankeeda iyagoo isku soo ballaariyey bariga, waxaana ay raadinayaan inay Ukraine ku daraan NATO. Afhayeenka madaxweynaha Ruushka Dmitri Peskov ayaa ku eedeeyey Khamiistii Maraykanka inuu sii hurinayo xiisadda, isaga oo geeyey dhowr kun oo askartiisa ah bariga Yurub.
Wargeyska The New York Times oo soo xiganaya saraakiil sarsare oo Maraykana waxa uu sheegay in Washington ay heshay xog sirdoon oo tilmaamaysa qorshe Ruushka ku doonayo inuu marmarsiyo uga dhigto duulaanka lagu qaaday Ukraine. Waxa ay soo xigatay in Maraykanku uu rajeynayo inuu fashiliyo qorshahan, kaas oo sida uu wargeys ku sheegay ay ka mid tahay muujinta weerar la farsameeyey oo ay ciidamada Ukraine ku qaadeen dhulka Ruushka ama ka dhanka ah dadka ku hadla afka Ruushka ee ku sugan bariga Ukraine. Saraakiishan oo uu soo xigtay wargeyska New York Times ayaa intaasi ku daray in Moscow ay doonayso in ay u adeegsato muuqaalkan si ay ugu eedeyso Ukraine inay geysatay xusuuq ka dhan ah dadka ku hadla afka Ruushka iyo inay marmarsiyo uga dhigto weerar ama inay noqoto madal ay hogaamiyaasha goonigoosadka ee gobolka Donbass ugu yeeraan in lasoo farageliyo. Pentagonka ayaa sidoo kale sheegay inay rumaysan yihiin in Ruushka uu soo saari doono muuqaal dacaayada oo ay ku jiraan meedadka dadka, kuwaasi oo ah jilayaal iyo sidoo kale goobo la burburiyey. Dhanka kalena, madaxweynayaasha Shiinaha iyo Ruushka ayaa kulan yeelan doona maanta oo Jimco ah ka hor furitaanka ciyaaraha Olombikada, kaas oo lagu qabanayo Beijing, waxaana dowladda Shiinahu ay caddeysay taageeradeeda Ruushka ee khilaafka hadda kala dhexeeya Maraykanka iyo NATO. Kadib wadahadal dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo dhiggiisa Shiinaha Wang Yi, wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegtay in Shiinuhu uu muujiyey sida uu u fahmay in taageerada uu u hayo mowqifka Ruushka ee ka dhanka ah amniga ee ku aadan xiriirka Moscow ee Maraykanka iyo NATO ay yihiin kuwo aad u adag oo mar walba lagu taageeri doono Ruushka. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in kulankii Khamiista ee ay ku yeesheen Beijing, Lavrov iyo Wang ay ka wada hadleen xiisadda Ukraine, Kuuriyada Waqooyi iyo Afghanistan, ayna isku dabarideen arrimo ku aadan mowqifkooda. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa intaasi ku dartay in wasiirada Shiinaha iyo Ruushka ay si wada jir ah uga soo horjeesteen siyaasadeynta ciyaaraha iyo iskuday kasta oo lagu abuurayo in lagu carqaladeeyo xeerarka caalamiga ah. Xiisadda u dhexeysa Ruushka iyo reer galbeedka ayaa u muuqata mid cirka isku sii shareeraysa maalinba maalinta ka dambeysa, iyada oo hadda qarka loo saaran yahay dagaalkii saddexaad ee dunida inuu halkaasi ka bilowdo. Waxaana hub fara badan lagu daabulayaa dhanka Ukraine oo Maraykanka iyo dalal kale oo reer galbeed ah waxay halkaasi geenayaan saanad ciidan oo tiro badan oo ay ku doonayaan in lagu difaaco Ukraine. Laakiin dadka falanqeeya arrimaha ammaanka waxay sheegayaan in reer galbeedku Maraykanka horkacayo ay doonayaan in Ukraine ay cagaha u geliyaan dagaallo, taas oo aan loo aayi doonin. Daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijkan kan xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi.